بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore waxaan rabaa inaan duco ku bilowdo sida caadada noo ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunada socda oo kala duwan, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka magan galnay shartooda. Intii xanuunsan guud ahaanba waxaan leenahay: Allahuma adhab ilba'sa raba annaasi, ishfihim jamiican washfina jamiican, anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka shifaan laa yuqaadir saqama. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunada jira oo dhan iyo inta xanuunsana Ilaha caafiyo, xanuunada jirana Ilahaan ka magan galnay. Inta xanuunsan Ilahay waxaan weydiinaynaa shifaa kaamil ah oo caajil ah oo mubaarak ah, caafimaad buuxa oo dhammaystiran oo barakaysan oo xanuun dib ugu soo noqonaya Ilahay weydiinaynaa. Intaas kadib, cashirkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay laba qeybood. Hal qeyb waxa waaye ducada loo ducaysto Ilaahay inuu ku haleeshiiyo bisha Ramadaan. Ducaa jirto oo soo aroortay oo maaragtay asxaabta Nebiga ku ducaysan jireen, iyo duco labaad oo ducadaas la socoto iyadana oo wardi ahaan loo akhristo. Labadaasi markaan dhameeya kadib, meeshan oo kusoo qorayaa, xagga saran kusoo qorayaa oo Facebookgayga, hadduu Ilaah yiraahdo, pagekayga. Marka dadka hadda ayaamahan waxay ku mashquulsan yihiin casharo oo cinwaan u ah kayfa nastacidu ama kayfa nastaqbil ama kayfa nastacidu aad dhihi kartaa, sideen isugu diyaarinaynaa lishahri Ramadaan. Bisha Ramadaan waa bil aad u weyn waayo, waa marti waayo. Adi haddii marti kuu soo socoto, marti aad jeceshahay markay kuu soo socoto, maxaa samayn lahayd? Idinkaa su-aashaasi aan idin weydiinaya. Maskaxdaada keliya ka jawaab adoo maskaxdaada isla hadlayo. Qof aad aad u jeceshahay oo marti ah oo ku dhahay hal bilan kula joogayaa, oo aad u qiimayso oo aad kula weyn, qofkaasi hadduu kuu imaanayo, sidee u diyaarin lahayd? Xaggee u diyaarin lahayd qofkaasi inuu jiifto? Raashin noocee u diyaarin lahayd inuu bishaasi uu joogo inuu cuno qofkaasi? Maaragtay, yaa u diyaarin lahayd inuu qaabilo? Intee u diyaarin lahayd in maaragtay meelaha aad geyn lahayd oo kale oo tamash la-ahaan aad u geyn lahayd? Maxaad u diyaarin lahayd in qofkaasi uu kaa faa'iidaysto cilmi iyo diin iyo xikam iyo waxaad hayso? Waa qof kugu weyn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey bil bisha ugu weyn, xataa waxaa loo bixiyey sayid maaragtay ashuhuur, bilaha sayidkooda waayo bisha Ramadaan. Bishiyaa soo socoto. Marka bishaasi qof walba wuxuu rabaa inuu gaaro, uu soomo. Dhammaanteen waxaan rabnaa bishaas inaan gaarno, inaan soonno, inna lagu daro kuwa Ilaahay uu cafinaayo. Waad la socotaan bisha Ilaahay subxaan bishaasi Ilaahay subxaana wa tacala hadduu Ilaahay ku waafajiyo, Ilaahay wuxuu cafinaya dadka sooman, wuu cafinaya. Cafisaan rabnaa. Marka bishaas waa bisha si gooni ah dadka sooman la wada cafinayo. Bishaas waa ogtihiin, waxaa la xerayaa albaabada cadaabtoo dhan, albaabada jannadaa la wada furayaa, jannadaa loo wada shaqaysanayaa. Marka koley laba xalqaa haysanaa saan rajeynayo, maanta oo Arbacada xalaqadan ah oo maaragtay iyo Arbacada soo socoto hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka labadaas arbaca waxaan isku dayayaa inaan wax walbo wixii aan idinkaga faa'iideyn karo Ramadaan iyo isu diyaarinteeda iyo soo dhoweynteeda martidan khaaska ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Marka dadkoo dhan waxaan dhahay waxay ku mashquulsan yihiin isu diyaarinta, soo dhoweynta bisha khaaska ah ee Ramadaan oo aan jecelnahay. Marka hore bishaan Ilaaha weyneeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, Qur'aankaa lagu sheegay bishaan inay wax weyn mudan tahay. Waxaad ku fahmaysaa si gooniya Qur'aanka loogu xusay shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Waxa weyneeyena waxa waaye kalaamkii Ilaahay oo wax ka weyn aan jirin bisha lasoo dejiyey waay. Marka iyadoo kooban ducadaan rabaa inaan idin sheega. Marka ducadan waa ducooyinka wardi ahaan loo akhristo, khaasatan waqtiyadan oo kale. Waxaad leedahay: Allaahumma, Ilaahow, baarik lana, waxaad noo barakaysaa, fii Rajab, bisha Rajab, wa Shacbaan, iyo bisha Shacbaan oo hadda aan ku jirno, wa ballignaa, Ilaahow na gaarsii, Ramadaana. Saasaad leedahay, Ramadaanka na gaarsii. Mar labaadaan kusoo celinayaa: Allaahumma, Ilaahow, baarik lanaa, noo barakeey, fii Rajab, bishana Rajab. Rajab marka waxay ka mid tahay al ashhur alxurum, bilaha afarta ah oo Ilaahay si gooni u xurmeeyey ayay ka mid tahay.
Markaasi Shacbaan waa bisha Nabiga calayhi salaam badankeeda uu soomi jiray, oo maaragtay qofkii kari kara, ilaa bacdi culamaa ay dhaheen iyadoo dhan la wada soomi karaa, inkastoo culamada qaar ay dhaheen maya, xadiiska dhahayo kulluhu waxaa loola jeedaa ilaa qaliil, macnaa wax yar maana inteed badan wuu soomi jiray. Marka bil fadli gooni waaye. Rasuulkuna wuu sheegay, wuxuu dhahay daaka shahrun, waa bil yuqfalu canhu nnaas, dadka maarkino ay qaafil ka yihiin waxa ku qarsoon. Maxaa ku qarsoon? Maalin kasta oo bisha Shacbaan camalkaaga koraa loo qaadayaa si gooni ah. Waa maalin kasta, waa bisha Shacbaan oo keliya. Maxaa taas keenaysa marka? Waxaa keenayso sida qaaska oo kor loogu qaada. Rasuulku wuxuu yidhi waxaan rabaa an turfaca camalii, macnaha waxaan rabaa camalkeyga oo an yurfaca camalii, camalkeyga in kor loo qaado wa ana saa'im, saasuu dhahay rasuulka slam, anoo sooman. Marka ducadaas horta ku ducayso. Mar labadan kusoo celinaya, mar saddexaad ducadaasi: Allahuma ilaahu baarik lana, ilaahu noo barakee, fii Rajab, bisha Rajab, wa Shacbaan, waa bisha aan ku jirno, waballiqnaa, ilaahu na gaarsii Ramadaan. Waxaa jirto duco kale oo maaragtay culummada ay dhahaan akhriso, maaragtay waxay intaan Ramadaan soo gelin. Ducadaas waxa waye: Allahuma sallimnii ilaa Ramadaan, ilaahu subxaanahu wa tacaala wasallim lii Ramadaan. Macnaheed waxa waaye halkan: ilaahu subxaanahu wa tacaala ii nabadee, manaa i gaarsii bisha Ramadaan, bisha Ramadaanna isoo gaarsii. Saas waa micnaheeda. Waxaadna iga dhigtaa kii laga aqbalay camalkiisii. Labadaasi duco markaan meesha aan kaga tago, in niyadaada aad ku sheekayso inaad soomi doonto bisha Ramadaan, inaad Qur'aanka dhammayn doonto bisha Ramadaan, inaad maalintii ugu yaraan 1000 wardi akhrin doonto bisha Ramadaan, in 10-ka dambe qiyaamuleylka aadan dhaafaynin bisha Ramadaan, in taraawiixda aad dukan doonto bisha Ramadaan. Niyadaada hadda markaad ugu sheekayso iyadoo weli Ramadaan la gaarin, ajiraa kuu socda. Waxaa daliil u ah, dhegaysta xadiiskan: idaa taxadatha cabdii, waa xadiis alqudsi waay, addoonkeyga hadduu ku sheekeeyo bian yacmala xasanatan, in xasano uu samayn doono, camal khayr badan inuu samayn doono, waan soomi doonaa bisha Ramadaan, qiyaamuleyl aan u istaagi doonaa bisha Ramadaan, kitaabka Qur'aankan wax badan ka akhrin doonaa bisha Ramadaan, ugu yaraan hal jeeraan dhammayn doonaa, wardi badanaan akhrin doonaa bisha Ramadaan, ilaa 1000, 10,000 aan gaarsiin doonaa hadduu Ilaah yado bisha Ramadaan. Waxaasoo dhan hadduu qofkii sadaqaan baxsan doonaa maalin walba bisha Ramadaan, walow haba yaraataba, laakiin maalin in dhaafto ma rabno. Aladiina yunfiquuna amwaalahum maaragtay bileyli wannahaar, macnaha qofka dadka maalkooda bixinayo habeen iyo maalin, oo manaa maalintiina waa bixinayaan, habeenkiina waa bixinayan. Bacd culamaa waxay dhaheen habeenkina sadaqay baxsanayaan, maalinkii sadaqay baxsanayaan. Qaarna waxay ku fasireen joogta sadaqadoo baxsanaya habeen iyo maalin. Ma ahan habeen iyo maalin inay ku xadidiyin, habeenka sadaqay baxsanayaan, maalinteeda sadaqay baxsanayaan. Habeenka Abubakar saas ahaa ayaa la yidhi. Marka qofka hadduu niyeysto ay camal oo khayr ah, fa ana fiiriya, Ilahi wuxuu leeyahay fa ana aktubuha, anaa qoraayo xasanadaasi lahu, qofkaasi niyadda uu niyeystay aan xasana ugu qoraya. Marka hadda fiir, waa niyeysatay oo keliya, markaasa xasano lagu qorayaa. Hal camalaa niyeysatay, xasanaa lagu qorayaa. Qur'aan inaad akhrin doontaad niyeysatay bisha Ramadaan, xasanaa lagu qorayaa. In taraawiix aad dukan doontaa niyeysatay, xasanaa lagu qorayaa. Masaajidaha la dhisaayo sida Masjid Dacwa oo kale, hadda waxaan raadinaynay 1000 qof oo min $300 na siiya oo masaajidka oo nala dhisa, oo hadduu Ilaah yidhaahdo, inkastoo qayb lagu dukan doono, laakiin qaybtii weyneed oo dhismaha gelayo dib uu u dhacayaa dhaqaalaha dartiisa. Markaasi waxaad leedahay masaajidkaas waxbaan ku darsan doonaa. Qaar ayaa bisha Ramadaan nala sugayo in ay wax ku darsadaan, sababta waxay rabaan ajirka thawaabka ee bisha Ramadaan inay helaan. Marka xadiiskaas xusuusta, waa xadiis saxiix ah, waa xadiisulqudsi waaye. Marka isu diyaarinta keliya bisha Ramadaan isku diyaarinaysid, ajir iyo thawaabaa lagu qorayaa. Diyaargarow hadda samee. Qaabkee laisugu diyaarinayaa marka? Ilan waxaan haysanaa hadda muddo yar oo kooban ayaa noo hartay. Jimcii lasoo dhaafay 15 ay ahayd. Waxaad ku dartaa Sabdi, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, waa 5 maalmood, waa 20 waa maanta, 10 maalmood aa noo hartay. 10-kaas maalmood waxaa lagaa rabaa in aad lahaato Intaasoo niyo oo hadda aad samaynaysaa xadiiskan ajirkiisa u hesho. Kow, niyo ah in Qur'aanka aad khatimto ugu yaraan hal jeer hadda gasho. Laba, niyo ah altawba alsaadiqa, in aad toobad keento min jamiici adunuub alsaalifa, dembiyada aad gashoo dhan hadda niyeyso. Hadda niyeyso keliya maahan, haddaa waxaa dhahdaa: Ilaahu, wax alle wixii dembi aan galoo dhan waan ka wada toobad keenay, bisha Ramadaanna waxaan rabaa adoo i cafiyey inaan galo. Saasaad leedahay. Waa labo waay. Saddex, in niyada bishaasi inaad niyeysato inay tahay bish khayrkaad samayn jirtay aad 10 laabaysid, aad 5 laabaysid, aad 10 laabaysid, aad 20 laabaysid. Niyeyso macnaa inaad horumar samaynaysid xagga khayrka ah. Waa saddex waa taas. Midda afaraad, in aad bishaasi aad kasbanaysid xasanaad iyo ajar iyo thawaab aan la soo koobi karin, maadaama bishaasi camal kastoo la samaynayaba hadduu sunno yahay la gaarsiinayo ajarka waajibka, hadduu waajib yahayna intaasoo jeer Ilaahay uu laalaabayo camalka hadduu saas yahay. Marka in acmaasha inaad niyeysato, acmaasha inaad kordhinaysid intaad samayn jirtay in ka badan. Iyo shan, niyadaada inaad nadiif ka dhigi doonto, niya saafiya, niyadaada inaad iyo qalbigaaga si Ilaahay uu camalka kaaga aqbalo, niya inaad la timaado oo saxiix ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jecel yahay, qalbi uu jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada muujiso. Shan, lix aan ula jeedaa, in aad samaysato qorsho ama jadwal inaad samaysato. Jadwalkaasi waxaad isku dayaysaa inta ugu badan inaad samayn karto. Mathalan, jadwal waxaad samaynaysaa kasoo qad oo kale maalin kasto inaad akhriso juz oo Qur'aan ah. Jadwal waxaad samaynaysaa maalin kasto in aad dhahdo salaad kasta inaad 100 saliga Nebiga aad akhriso, allahuma salli wasalim calaa Maxamed, allahuma salli wasalim calaa Maxamed, siiqada gaaban adoo ku akhrinayo 100, 100, 100, waa 500 waayo. Jadwalka waxaa ku qoranaysaa in sadaqo aad bixin doonto haba yaraatee. Mathalan, haddaad dhahdo agoonaan afurinayaa maalin kasta oo halkii agoonba $5 uu yahay, $5 haddaad ku dhifato 30 waa 150. Marka isagana qorshahu uu ka mid noqonayaa. Waxaa daacada ka mid ah oo aad samaynaysid, waxaan ula jeedaa qorshaha waxaad ku darsanaysaa markaasi in aad wardiga waa soo sheegnay, in aad xifdiso Qur'aanka qaar ka mid ah haddaadan xifdisanayn, haddaad xifdisan tahayna inaad muraajaca ku samayso. Waa akhrinti maatan, waa xifdiska waay. Waxaa kaloo qorshaha ku daraysaa inaad xifdiso hal xadiis ama hal duco ugu yaraan maalin walbo. Scheduleka samayso. Marka schedulekaas wuxuu ka mid noqonayaa waxa laguu xisaabin doono haddaad dhimata. Ka waran adoo waxaasoo dhan oo niyo ah sameeyey? Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siinayaa ajar ah adoo bishaas gaari oo kale, sababtoo haddaad niyeysatay. Ugu dambayntii, waxaad qorshaha ku darsataa inaad akhrisato ama inaad dhegaysato cashar casharada ka mid ah. Aniga kuley wogi soo socda idin sheegaya waxaan soo kordhin doono oo pagekaygaan kusoo kordhin doono oo dadka aan u akhrin doono. Arbacada soo socotaan idiin sheegi doono qofka markaasi live qofkii kala soconaya iyo qofkii maaragtay markii la duubo kadib uu soo gelayo Facebookeyga, waa Imaam Doctor Xasan Jaamici ayaa ku qoran dadka aan haysan, ama YouTube-keyga Imaam Doctor Xasan Jaamici ayaa isagana ku qoran. YouTube-kuna waa soo gelinayaa maalin walbo casharo. Marka niyeyso in kitaab ama casharo gaar ah inaad dhammayn doonto bisha Ramadaan. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aad muhim u ah, maadaama bil khaasa oo ducada la aqbala ay tahay, khaasatan 10-ka dambe, khaasatan tirooyinka witriga ah habeenadaasi, waxaa samaysaa qorsho ah waxa aad samayn lahayd si gooni ah habeenada khaaska ah oo Leylatulqadarka ay ku qarsoon tahay, 21, 23, si gooni ahna loo tilmaamo 27-ka. Laakiin adee tirada witriga raadi, habeen walba witriga Si gooni ah suusan kaaga tegin habeenka ay ku qarsoon tahay Laylatulqadarka, siisan kaaga tegin habeen walba oo ah tirooyinka witriga ah target ka dhigo. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa casharkii maanta isu diyaarinta bisha Ramadaan. Ha ilaabin ducadii ahayd: "Allahuma baarik lana fi Rajab washacbaan waballignaa shahra Ramadaan." Ilaahu noo barakee bishii Rajab oo lasoo dhaafay, bisha Shacbaan aan ku jirno, Ramadaanna na gaarsii. Ducadaasi ku celceliya si Ilaahay uu Ramadaan uu noo gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 5 daqiiqaan idin siinayaa oo wixii su-aala aan kaga jawaabo. Baaraka Allahu fiikum, soo dhawaada.
Maasha Allah, tabaarak Allah, Allah ku xifdiyo.
Aamiin.
Kuna baarak Allah fiikum. Yaa su-aal qabo gabdhaha oo sheekha weydiinayo? Faati. Sheekh, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal hal usoo baxa. Aamina su-aalaan qabo. Aamina.
Aamina waay.
Gabdhihiina kale waxay Aamina.
Sheekhu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ku weydiinaa, Ramadaana ii aruuray.
Haye.
3 Ramadaan ii bar aan laigu leeyahay, 60, 80 maalmood taqriiban. Marka maxaa sameynayaa oo umul iyo waxaas ahay? Marka sheekh ayaan weydiiyey, wuxuu dhal lacag waxaa bixinaya miskiin quudi, miskiinka intee quudina, soonkana ma la iga rabaa? Taas ma ii faahfaahinin. Marka saas darteed ma waxaan rabaa inaa ii sheegtid, miskiinka markaan quudinayo anna soonkii ma la iga rabaa? Kii kalaaba igu soo gale, maxaa sameynaa?
Maya, soonka waa lagaa rabaa, sababtoo ah qofka oo culummada qaarkooda waxay fiiriyaan mararka qaarkooda wax la yidhaahdo cudurrada. Laba cuduraa loo kala qaadaa xanuunada: xanuun qofka ka bogsoon karo oo markuu ka bogsoodo oo qofka uu soomayo, iyo xanuunka labaad waxa waaye xanuun oo qofka aan ka bogsoon karin. Waxaa la dhahaa xanuunada laa yurjaa bur'uhu, oo aan rajo laga lahayn qofkii, sida cudurrada kansarka oo kale, cudurrada qaarkooda oo noocyada sokorta ka mid ah oo qofka baahi aan la joogi karin oo waxna aan laga qaban karin. Kuwaasoo kale waa kuwa la yidhaahdo waa inay bixiyaan maalin kasto hal qof oo maskiin ah inay quudiyaan waaye booskii Ramadaanka ay soomi lahaayeen. Laakiin qofkii la rajeynayo inuu caafimaadayo, sida dhalmada oo kale, qofkaasi maalmihii
Gaas waay, gaas xuna qabay.
Wax yar aan dhameeyo. Qofka hadduu xanuunka u yahay xanuun uu ku caafimaada oo uu ka caafimaadayo, sida dhalmada oo kale, waa xanuun ku meel gaar ah oo ku kooban oo keliya bishaasi ama 40-kaas maalmood oo qofka ay dhashay oo kale, ama Ramadaan inay kusoo aadaa suurtagala ama bilo kale inay kusoo aado, laakiin iyadoo weli xanuunka hayoo kale uu miskareeyo. Waxay haysataa marka qofkii 11 maalmood ay qaleyn karto. Marka iyadoo kooban inaad qalayso aa lagaa rabaa haddii aysan jirin xanuun oo khatar ah oo aadan la soomi karin, sababtoo ah 80 maalmood, 11-ka bilood haddaad ku dhifato 30 waa 330. Waxaa haysataa 330 maalmood aa haysataa. Waxaad ka jiraysaa oo keliya maalmaha caadada kuu joogto. Marka haddaad ka jarto boqolaal maalmood oo kusoo harayso, marka waad soomi kartaa. Dadka badanaa talo waxaan ku siinaa bisha bilaha ugu fiican oo la soomo haweenka aan u sheegna waxaa ka mid ah bisha Shacbaan oo kale. Intaad soomi karta ka soon, ka jar, meel ku qoro mar kasto, odaygaaga u sheeg, ilmahaaga u sheeg, meel ha kugu dhegsanaato. Intaasaa lagu leeyahay, cross garee maalin kasta intaad ka soonto. Inta harti markay ogaadaan hadhow waa lagaa soomi karaa, sababta xadiis ayaa jiro, qofkii dhinta oo markaasi soon lagu leeyahay oo la ogaada weligiisaa ka soomayo, odagaagaa kaa soomayo ama ilmahaagaa kaa soomayo. Marka waa lagaa soomi karaa. Marka xaaladda hadda aa ii tilmaantay, waxaa waajib kuga ah inaad qallayso, inaad wax bixiso lagaama rabo.
Allah, tabaarak Allah. Gabadha ku xigta soo bax. Gabdhihii aawo abaayadii tiri su-aalaan qabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalo.
Calaykum salaam waraxmatullahi
Los Angeles ugu qoranta, adaa ku xigta, ku soco.
Ma aniga, walaalo?
Salaamu calaykum.
Ha, wala. Asalaamu
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo maxay ahayd casharka meesha aad soo dhigayso, walaalo? Intaa un baan rabay anigu, YouTube-kaaga.
YouTube-keyga waxaa ku qoran Imaam Doctor Xasan Jaamici ayaa ku qoran. Markaad gelisid Google-ka, markaad geliso YouTube-ku kuu soo baxayaa. Casharadan meeshaan soo gelin doonaa iyagoo duuban. Pagekeyga Facebookan waxaa ku qoran Imaam Doctor Xasan Jaamici ayaa ku qoran. Maalmo qaarkooda ayaan casharo iyo qisas ruuxaani ah oo iimaankeena iyo qalbigeena aan ku dhisayn aan soo gelin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Usbuuca soo socdaan idin siin doonaa scheduleka hadduu Ilaah yidhaahdo.
Imaam Xasan Jaamici baa ku qoran YouTube-kaaga?
Yes.
Hayo walaal, hayo walaal, jazakallah khayran.
Wa iyaakum insha Allah. Meeshaan ku joojinaynaa.
Su-aasha ku xigta.
Meeshaan ku joojinaynaa ya.
Ayo waayo, baaraka Allah, Allah ku xifdiyo sheekh.
Aamiin insha Allah.
Khayr badan Allah ku xifdiyo.
Aamiin.